Iyo dhashoodii, khawaarijta iyo dhashoodii waa kuwa gudaha ku jira ee isqariya. Waxaa fadwooday maanta nin shiikh sheegta oo Garowe jooga. Waxa uu yidhi khawaarijta aan la dagaalamayna Calmiskaad ee ajaanibta ah ee guryahoodii ka soo duulay ee gurigayga nagu soo weeraray ee bisha Rabadaan nala dagaalamaya ee dhiiggayaga bannaystay ee maalkayaga bannaystay ee maxastayada bannaystay ee dhulkayaga bannaystay ee duulimaadka ah oo bishaa Rabadaan dhiiggayaga daadinaya, wuxuu yidhi gaala ma ah, haddaad dishaanna dembiilayaal baa tihi. Hadalkaa u fiirso. Wuxuu yidhi gaala ma ah, haddaad dishaanna dembiilayaal baa tihi. Oo haddaana dilin maxaan sameeyaa? Waa gacmaha taago, labada gacmood taago. Ninka uu leeyahay haddaad dishaan dembiilaa tihi waa ninka raggayga laayay, dadka maydka Gaagaale iyo Caddayooma iyo ninka la yidhaahdo iyo Tooreeye iyo rag leh, saraakiisha saaxiibaday ah meesha daadshay wey. Wuxuu yidhi gaala maaho, maalkooduna waa idinka xaaraan, dumarkoodu waa idinka xaaraan, ma dili hadday dhaawacooda haddaa utagtidna ma taaban kadhid oo ma dhamaystiri kadhid. Ninka uu leeyahay ma dhamaystiri kadhid waa nin qarax ku xiran yahay oo aan la qaban karin biyo haddaad dishid oo dhamaystiridid dambiilaad. Ninkaas shiikha sheeganaya horta intaan ka hor dhicin hadalkiisi waa kane, ila dhegaysta.
Dagaalka ka socda Camiska, weliba ciidamadaan rabaa baaqaas inuu gaaro. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Mara badan bay culimmadu baaqya u direen lagu farayo shareecada Ilaahay inay ilaaliyaan. Qofka haddaanu sharciga Ilaahay ilaalin oo wixii Ilaahay xaggiisa laga faray ama nebigu faray aanu la imaan, wixii laga reeban aanu ka harin, nasriga Ilaahay helin. Allah mustacaan. Marka Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Midda labaadna waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka lala dagaalamaya. Wargaalo ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa dad muslimiin ah, waa walaalaheen lagu xadgudbay. Ciddii marka iyaga ka tirsan oo la qabto isagoo nabdoon in la dilo maaha. Xaasaskooda sida gaalada xaaskooda loo qanimaysto loo qanimaysanayo, far lama saari karo. Dad islaamiga carruurtooda lama xadgudbi karo.
Waaya, maalmo ka hor maalmihii soonqaadkaani bilaabanayay, ninkaas shiikha sheeganaya maalmahaas wejigan kaluu lahaa. Wuxuu noogu fadwooday annaga ciidanka ah xataa soonka in laydinka cafinayay, soonka xataa waajib idinku aho, jihaad baa ku jirtaan, waa afuri kardhaan buu nalahaa. Waa tan ayaduna, ila dhegayso.
Waynu ognahay reer Puntland ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo. Dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan. Ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray soon baa soo galayo waa nasanaya ama gurigaan ku soomaya. Cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nabigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhum: umira annaasu bilfitri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abi Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaat kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfitri caama alfatxi wa qaala taqawuu licaduwikum. Barro oo kale markii la gelayay magaalada Maka, ileen dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan, cadowgiina ayaadna u xoogeysanaysaan. Dadka dagaalka ku jira, dagaalkan waa dagaal xaq ah, maxaa yeelay naf iyo maal iyo maxaan ku idhahda dal iyo dad baa lagu difaacaya. Waynu ognahay nimankan 10 sano ayay dadkaas naftooda dilayeen, ciday doonaan xoolahooda dhacayeen, maxaan dhibaatooyin farabad amnigii ay kharibeen, waddanka in laga qaxo ay sabab u noqdeen. Dagaal xaqa weeye.
Waaya, maanta uu aniga ii fadwoonayo shiikhii ahaa oo lahaa waa jihaadi kartaa iyo maalintaas horta keebuu khaldan yahay, keebuu shiikhaya? Waxaan weydiinayaa kuwa u mudaharaadaya khawaarijta Facebook ka mudaharaadaysa baa waxaan weydiinayaa ninkaani shalay iyo maanta keebuu saxan yahay? Shalay anuu lahaa mujaahid baa tahay, soonka laguguma laha, gal dagaalka, afur buu ilahaaye. Maanta maxaa bedelay? Waa loo soo hanjabay sooma? Iyagaa usoo hanjabay. Khawaarijtu waa labo, waa saddex wey.
Mid mabda ku gala, mabda mid ku gala, mid lacag ku gala iyo mid baqdin ku gala wey khawaarijtu. Saddexdaas wey sida dadka khawaarijta, saddexdaa atam wey. Mid mabda buu ku yahay oo waa kii abuuray falsafada leh. Mid lacag baa la siiyaa oo dhuuntaasa kaxayso, waa imaanlow. Midna baqdin fulay ah loo soo dhaarto oo kale baa kaxaysa, waa sida ninkan oo kale. Baqdin baa hadda lagaga shaqaysanaya oo waxaa la lagu dilayaa haddaadan fadwoon oo aadan dhiiggayaga iyo naftayada iyo maalkayaga inta firxadkaa badbaadi baadi. Oo maxaad tidhahdaa? Waxaad tidhahdaa ciidanka kii dila waa gaal dheh, si ciidanku dagaalka, askarigu waa nin muslima, si dagaalka uga istaago. Waxaad tidhahdaa ninkaa dila waa gaal. Intaas waa kala shiriyey. Waxaan qoray qoraal baan qoray ah intaanu buuraha Calmiskaad intaana aadin waxaa la rabay inaan waddankan sifayno. Oo yaan ka sifaynaa? Khawaarijta midka fulinimada ku raaca, khawaarijta midka lacagta ku raaca, khawaarijta midka mabda'a ku raaca, inaan gudaha ka sifayno oo naftiisa iyo maalkiisa iyo masabkiisa iyo dumarkiisaba qanimaysano. Taasaa xaq u lah. Haddaanan leeyahay dadka Soomaaliyeed, weliba reer Puntland, mid baan leeyahay: ka digtoonaada waxaa culummada sheeganaya. Ina muuminka maanta naftayadii iyo maalkayagii iyo mansabkayagiiba kusoo duulay ee Suuriyaanka iyo Marookiyaanka iyo Ejibtiyaanka keenay, ina hebel buuna la sheeganaya, ina hebel buuna la sheeganaya. Waa nin Majeertaan oo aniga masab ila wadaaga, shiikh buuna sheeganaya oo Sheekh Cabduqaadir Muumin baa la lahaa. Maantana wuxuuna dhexalsiiyey waad aragteen. Dadka noocaasa wey waxaad sheekha ka dhiganaysaan oo sheikh ku sheeganaysaan. Shiikhna maaha, waa dayuus diinta Islaam ka ganacsada wey. Ninkaa hadda halkaa aan ka sheegayay ee aan lahaa khawaarij wey, haddaan leeyahay adeerayaalow, dhiiggayaga mujaahidiintii ku dhintay Calmiskaad, raggii saraakiisha ee saaxiibaday ahaa, aniga dhiiggayga ayuu ahaa igaga daatay meesha. Adeerayaal, ma aha mid aan oga gabbanayo, wejigaan oga qarsanayo. Tuug tuug dhalay, khawaarija, dhiigga ka ganacsada, mansabka ummadda ka ganacsada, lacag ku raadiya, baqdin dadkiisa ku laaya, dadkiisa shisheeyaha u kalkaala, ma aha mid aan kaga indhaha kaga qarsanaya maaha. Midka Calmiskaad jooga iyo midka halkan ka taakuleeyaba waa isu ka yimid. Dhiiggaygu ma aha mid xaaraan dhulku dhacay, waa dhiig xalaalo dhulku dhacay wey. Dhiiggana waxaan dhulka ugu daadinaya, dhiiggay ugu daadanayay inaan dalkayga, dadkayga iyo mansabkayga aan difaacdo wey, inaan gabdhahaygu nabad iyo nolol ku xaragoodaan wey, in aan waxa weeye Puntland baqdin looga seexan wey. Ninka maanta leh, ninka dilaya ee miinadu ku xiran tahay ee isqarxinaya ileh waa muslim oo lama dili kara ninka ileh, ujeedkiisu muxuu yahay? Su-aal baan weydiiyey. Ujeedka ninkaasi muxuu yahay? Ujeedkaasi waxaa weeye in askarigaasi boqo, la yidhaaho Ilaahay ka baq, ninkaas haddii Alle kuu roon yahay ha dilin, ee muslim weeye ninkaasi, ciidankuna kasoo laabtaan meesha. Laakiin kuwa sidaa ku laabanaya ma nihin. Kuwa khawaariji diin noo sheegaysana maaha, kuwa khawaariji diin noo sheegayso maaha. Culummo hadday noqoto, culummo waa leena, Sheekh Qorane iyo rag laba annaga culummo noo ah, diintana noo haya, ogana dambayna. Culummadan annagu ku dabafayla waxa weeye kuwa aan mabda'ooda gadan wey, kuwa aan iska rogan wey, kuwa maalinba meel aan ka qadan wey, kuwa maalinna ayagoo hebel waa gaal leh, maalina muslim leh aan la arag wey, kuwa halka qadiyad la wey, kuwa qadiyadoodu tahay diinta Islaamka wey. Kuwaasa annaga culummadeeda ah. Laakiin qof isbabedelaya oo 10 shaati leh oo mar khawaarijtu lacag ku adeegsanayso, mar khawaarijtu ku adeegsanayso haddii ku leeyahay ee ku adeegsanayso muxuu ahaa baqdin ku adeegsanayso, mar khawaarijta mabdac ku ah, kaasi annaga nooma aha shiikh, nooma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland ka digtoonaada. Yaan shaati culumadeed kusoo bahalkaysan, yaan shaati caaw waxaan arkay Facebook laga mudaharaadaya culumaa lacaaye. Anigu Ayuub baan ahaano. Anigu qofka aan isha saarayo cidna ugama heebaysto, tayadaan socda. Tuug tuug dhalay weeye ninkii shalay i yidhi soon laguma lehee dagaaltan, maantana i yidhi ninkaad la dagaalamaysid waa muslime ka joog. Goormuu ogaad? Shalay markuu lahaa afur ninku macnaha ma ogeyn miyaanu maanta ogaad inuu muslim yahay? Maanta markii lasoo wacay oo lagu yidhi haddaadan ka laaban oo la odhan nabadbaadi buu maanta aniga ii fadwoonaya. Aniga sheikh ima tihid haddaan leeyahay. Xaq waxaan u leeyahay Calmiskaad kuwaan ku cayrsanayo sidaas kale adiga kugu cayrsada xaq u leedahay. Reer Puntland waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Khawaarijta ilgooniya ku fiiriya. Hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka reer Puntland, ciidamada qalabka sida mujaahidiinta ah dhiigoodu daadanayo maaha, dhiigoodu ciyaar maaha, ciyaar maaha. Gabadha habeen iyo maalin ciidanka daba taagan ee burka u dubaysa, dhididkeeda dhiiggeedu ciyaar maaha. Wiilka habeen iyo maalin inta u dhaxaysa Boosaaso iyo inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Miiraale, wiilka saa u teedsan oo jabooynta kasa taagan ee adeer gacal iyo dhiiggiisu daadanayo ee dhaxanta ku dhacayso, dhiiggiisu maaha mid aan uga haybaysanayo. Tuugtuug dhalay, af qurmuun, timir jeebabka uga jidho, dhiigga ka ganacsada ma aha mid aan uga gabanayo, kumana raaligelinayo oo Ilahay ka sarreeya. Fartaan kugu fiiqayaa, waxaa tahay khawaarij. Dhiigga iyagu maaha mid haddii Alla ku roon yahay laga ganacsada maaha. Runtaan kuu sheegaynaa, haddii cidi gaal tahay adaa gaala. Kuwa aan la dagaalamayno waa gaalo. Dhulkayaga kusoo duuleen, dalkayaga kusoo duuleen, diintayadii bay kusoo duuleen, naftayadii bay kusoo duuleen, caruurtayadii bay kusoo duuleen, gabdhahayagii bay kusoo duuleen. Ma annagaa annagu Ciraaq joogna? War ma annagaa annagu Suuriya joogna? War ma annagaa Maroko joogna? Sidee annagu ninkii nagu soo duulay haddaan iska celino loo dhihi karaa muslim weeye ninkaa dili lii dhihi karaa? Xaggee jooga anu? War Calmiskaad yaa leh? Ma Marokiyaan baa leh? War Dhaadaar yaa leh? War Shabaab yaa leh? War Turmasaala yaa leh? War annagu xaggee joognaa? War ma Marokan jooga anugu? War ma Suuriyaan jooga? War hadduu muslim yahay mu aada meesha jihaad ku jiray gurigiisa ma xuraysto? Muslim maaha, gaal weeye.